Waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex curtay dowladda Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mid kamid ah golihiisa wasiirada, kadib ku dhawaaqistii liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafeen dhismaha baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanadiisa badankood la shaaciyey Jimcihii lasoo dhaafay. Warar ayaa sheegaya in wasiir Sabriye uu rajo ka qabay in la qanciyo beelaha tabashada qaba, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, balse aysan dhicin in go'aan gaar ah laga qaato cabashadooda. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu maalintii Jimcaha ahayd isaga soo tegay magaalada Dhuusamareeb, kadib markuu sheegay in uusan waxba u haynin odayaasha qaar oo looga baxay ballamihii uu ka soo qaaday. Beelaha Sacad, Salebaan iyo Dir iyo kuwo kale ayaa cabasho xoog leh ka qaba sida loo maray xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana ay qaarkooda ku doodayaan in lagu farageliyey soo xulista, waana sababta keentay in wasiirku uu ka caroodo go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga farsamada ay qaateen Jimcihii lasoo dhaafay. Xogta aan helnay ayaa intaa waxa ay ku daraysaa in wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uusan ka warqabin maalintii Jimcaha ahayd ku dhawaaqistii baarlamaanka, balse xilligaasi uu ku howlanaa sidii uu u xalin lahaa beelo cabasho ka qabay xildhibaano aan badnayn oo ku jira liiska, balse isagoo aanan ka warhayn liiska la sii daayay oo lagu dhawaaqay. Si walba xaaladda Galmudug ayaa u muuqata in ay dhinac usii dhacayso kadib muddo dheer oo ay soo jiitamaysay, waxaana ugu dambeyntii dadka qaar ay qabaan go'aankan inuu yahay mid qaldan, halka qaarkoodna ay u arkaan mid laga fursan waayey. Sidoo kale qaar ka mid ah beelaha ka carooday sida ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay ergooyin u direen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay fidsan tahay gogol uu dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa dhowaan shaaciyey shir ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, kaas oo looga arrinsanayo aayaha Galmudug. Sida muuqata, madaxweyne Xaaf ayaa ka carooday sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u wado dhismaha Galmudug iyo sida looga farmaroojiyey awoodda, maadaama uu yahay madaxweynaha Galmudug. Wararka aan helnay ayaa waxaa intaa ku darayaan in ergooyin kala duwan ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo aqbalay baaqii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna u badan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin toos ah ku sameyso dhaqdhaqaaqa uu madaxweyne Xaaf ka wado magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa ka hor yimid liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku tilmaamay mid aan loo marin waddadii saxda ahayd. Sidoo kale waxa uu eedeyn kulul kala dul dhacay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee taageeray xildhibaanada la sheeciyey, isagoona ku tilmaamay kuwa qas iyo fowdo ka wada Galmudug. Arrimaha Galmudug wararka ku saabsan ayaan weli ku guda jirnay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waana kulankoodii ugu horreeyey, waxaana kulanka maanta ay uga hadli doonaan arrimo dhowr ah. Xildhibaanada ayaa inta kulankooda uu socdo waxa ay si ku meel gaar ah u dooran doonaan shir guddoomiye, kaas oo loo dooranayo qofka ugu da'da weyn xildhibaanada inta laga soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhexdooda waxa ay iska soo xuli doonaan guddiga doorashada, kaas oo asteyn doona hanaanka iyo habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada iyo xarunta baarlamaanka ay ku kulmayaan soo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale waxaa halkaasi ka socda kulamo xasaasi ah iyo loolan loogu jiro ka mid noqoshada lixda xubnood ee ka haray baarlamaanka cusub ee Galmudug. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horeyntii waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay wadaan cadaadis xoogan oo la saarayo hoggaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Beesha caalamka ayaa la sheegaya in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayso in ay wadahadal la furto qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Xubno ka tirsan dowladda ayaa laga soo xigtay in xubnaha beesha caalamka ay ku cadaadinayaan madaxda dowladda dhexe in ay wadahadal la furaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama labada maamul aysan xiriir la lahayn dowladda dhexe. Arrintani waxaa dowladda dhexe ku cadaadinaya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasi oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii xal waara loogu keeni lahaa labada maamul goboleed iyo dowladda dhexe oo khilaafkooda uu muddo qaatay. Kulanka labada dhinac ayaa sidoo kale looga wada hadlay doorashooyinka soo socda ee lagu wado inay dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo sanadka soo socda horraantiisa ee 2021. Beesha caalamka ayaa tilmaantay si ay kaalin uga qaadato fududeynta qabsoomidda doorashada in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa wada sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku tagay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka dowladda dhexe, waxaana Puntland ay Maraykanka u gudbisay tabashooyin ay ka qabto dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa safiirka iyo madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen xiriirka Maraykanka iyo Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. Dani ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Maraykanka taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo arrimaha gargaarka, waxaana uu warbixin ka siiyey khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya halka uu marayo iyo xaaladda guud ee Puntland. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sidii loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, isagoona abogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay Puntland, wuxuuna ballan qaaday in Maraykanka uu xoojin doono taageerada uu siiyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaana waxa ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan, waxaana ciidamadu ay ku baacsanayeen rag la sheegay in ay abaabulayeen dilal iyo qaraxyo magaalada Muqdisho ay ka geystaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidanku ay qabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo ay baaritaano kadib sii daayeen qaarkood, halka qaar kalena ay ciidamada u wadeen saldhigyada magaalada Muqdisho si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa tilmaamay in howlgalkooda uu ahaa mid qorshaysnaa oo ay ku baacsanayeen rag xogtooda la hayay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay 2 habeen ka hor howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho xaaska Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Cikrama, kaas oo Maraykanka uu madaxiisa dul saaray 3 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas.
Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuure Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou lambar one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay ku eedeyn Axmed Madoobe biyo caano ahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaha biyihi caano u ahay, nin xoogaab waxa uu isugu toosan yihiin u ahayd. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii alla adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii Ilahay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhan laho jilib dhan lahoo Soomaali kamid aho Murusade layraa ah, ninkaa cadaalad ka weynay oo haddii Ilaahay kuuroon yahay ilaa maaragtay Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kasabto waay.
Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir. Wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan siixe aanan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mase dibaa loo socdaa?
Wuxuu sameeyey markuu odayaashii xareeyey in uu qorto dad adeeradiisa iyo walaalihiisa oo ay wataan oo xibnahayagii uu ku dhaco buu samaynayaa. Isku day badan buu samaynayaa.
Inay u hirgelaysana wuu aaminsan yahay. Annakoo ah beesha Habar Ciise, waxaan leenahay dulankaas qofkii Soomaali ah oo Galmudug rajo ka raba, dulankaas waa inuu arko oo wax ka dhihi kara.
Waxaa banaanbaxyo xoog badan ay ka socdaan magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, kaas oo looga soo horjeedo dowladda dalka Iiraan. Dibadbaxyaasha ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku eedeynayaan in ay been ka sheegtay diyaaraddii burburtay oo ay soo rideen militariga waddankaasi Iiraan. Boqolaal dibadbaxyaal ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyagoo muujinaya care ay u qabaan dowladda Iiraan, waxaana ay ugu yeerayaan dowladda in ay been ka sheegtay oo ay inkirtay soo rididii diyaaradda rakaabka ahayd ay saarnaayeen ku dhowaad 176-kii qofood ee rakaabka ahaa diyaaraddaasi oo ay lahayd dowladda dalka Ukraine. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ka bilowdeen banaanka hore ee laba jaamacadood oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoona lasoo sheegayo in booliisku ay u adeegsanayaan dadka banaanbaxaya sunta dadka ka ilmaysiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu taageero ugu muujiyey dibadbaxayaasha Iiraan.